Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, sanad wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, sida aad la wada socotaan, sanad kasta bahda Universal waxay idiin soo diyaarisaa barnaamijyo ay ugu dabaaldegayso sanadka cusub, islamarkaasina ay ku sabootinayaan sanadkii tegey. Sanadkan 2017-ka waxaanu ku soo dhaweyneynaa farxad iyo qosol iyo weliba fanaaniin aada u qaaliya oo idiin haya heese kala duwan. Bal fanaaniinta qaar ka mid aan ka codsado in ay stageka isla kay soo taagaanoo inoo qaadaan heestii sanadka lagu soo dhaweynayay.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale sanad wanaagsan ayaanu idin leenahay. Fanaaniintii tirada badnayd ee aad stageka ku arkayseen heesta sanadkana idiin qaadayey ayaa barnaamijka marti iigu ah oo sanadka cusub ila soo dhaweynaya, halkaa ila sabootinaya sanadkii tegay ee 2016-ka. Maamo Ubax Fahmo oo ah guddoomiyaha kooxda Nice Stars, oo isla markaasina ah kooxdan caawa barnaamijka igala qaybgalaysa, ayaa dhinacayga taagan. Ubax Fahmo, waan kusoo dhaweynaya marka hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xamdo Oktoobar. Aadna waan kuugu faraxsannahay sida wacanad noo soo dhaweysay.
Sidoo kale barnaamijkan Sanad wacan oo wanaagsan.
Waxaana kulahay sanad wanaagsan.
Ubax Fahmoy, sanadkii tegay ee 2016-ka maxaad ku xasuusataa?
Horta kolley farxad iyo raynrayn, maasha Allah, inkastoo dalka abaari ka jireen, haddana dee nimcada uun Allah inoo siyaadiyo, kan tegana harraatadiisa Allah ina weydaariyo, ka soo socdana soo dhoweyn wacan Ilaahay ku san ha inooga dhigo, dalka barwaaqo ka dhiga insha Allah.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa kale inaan ku weydiiyo, dabcan muddooyin tiro badan amba sanado tiro badan baad dadweynaha lahayd sanad wacan oo wanaagsan. Talow qiyaastii imse sanay noqonayaan?
Wallaahi horta waxaa la yidhi dumarka lama weydiiyo da'dooda. Yaa horta dee sanado badan way ahaayeen, alxamdulilah, Ilaahay bayna inagu simay, sanado ka badanna Allah inagu simo. Balse horta inta aan fanaanad ahaa, sanadkaa maanta soo gelaya waxay u noqonaysaa sida ay la tahay 25 sano.
Maasha Allah.
Haa, 25 sanaba.
Wuu rubcu qarnaysta.
Sanad waa cantaasaan hayaa, markaa rubcu qarniga ayaan dee heesay. Allah inagu simayn kaloo badanna insha Allah.
Aamiin insha Allah. Waa in lagu dhigo dee xaflad weyn oo rubuc qarni ah, maadaama
Insha Allah, insha Allah.
25 sano aad soo haysaysay dadweynaha aad maaweelinaysay. Waa gartay.
Aad baad mahadsan.
Waaba hadalka inaan ku dheeraanin, dad badan oo ina daawanaya waxay rajaynayaan oo ay sugayaan heesihii aad ugu tala gasheen sanadka cusub adiyo kooxdaadu. Bal adiga ayaan kugu daahfuri doonaa oo aan ku odhan doonaa heesta aad ugu tala gashay barnaamijkan sanadka cusub in ay daawadayaashu inala daawadaan. Waa heestee talo?
Horta mar walba dhallinyaradu way iga cabataa.
Haye.
Waxay yidhaahdaan waqti kasta ood hees soo saarto waa heesaad dee maxay tahay raggaa ku eryanayso oo dumarka u heelanayso. Iminkadan laftarkeeda laba wejiba waan sidaa.
Haye.
Wejiga waxaan ahay noo dambeeya. Wejigan maxay haytoy dee ragga eryadkiisii ayuunba wadaa, weli maanu kala hadhin.
Maynaa kala hadhin. Waa gartay. Haye. Marka heestaas
Marka hees baan sidaa insha Allah uu ereyada sameeyey Axmed Indhabir, laxankana uu ku ladhay Xaamid Ubaxle. Marka insha Allah Xaamid Ubax baa la yidhaha. Hadduu alla yidhaha heestaasaan doonaya, ha igu dul waleelin baa la yidhaha.
Ha igu dul waleele.
Haa.
Allah Hay wareerin, wadada ku qulqul.
Macnaa waa hay wareerin. Haa, waa saas oo kale.
Waa hagaag. Dabcan heesahaaga aad baan u dhegeystaa, aad baan u jecelahay. Mar kastaan guriga joogiyo mar kastaan suuqa marayaba heesahaaga aad baan u xiiseeyaa. Weliba waxaan sii jecelahay hees la yidhahdo 20 jirkaan tashani.
Waa dee talaynagu haysto.
Bal codkaaga caawa, maadaama ay sanad cusubna tahay, in yar igu qaada wax fahmay.
Dee berri tole tolo waddadaa lii joogsan markaan caawana intii idhaahdo ila waxaan waan ka waantoobayaa oo dib u ragow idiin eryan maayo.
Haye.
Maantana haddaan intaa yar u raaciyo waddada ii istaagayaan qushadeeda, laakiin kol haddaad iga codsatay. Laydhiyo xilligan la socon, laydhiyo xilligan la socon, laydhiyo xilligan la socon. Miyaan ku dhameeya mise intaasaan kugu
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan heesta kale ayaan bal eegi doonaa. Ha igu waleelin.
Ha igu dul waleelin.
Ha igu dul waleelin.
Haa.
Iyo dadweynaha ayaynu u kala tegi doonaa.
Insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Kaaga wecday ka wecdaya ogsoono. Haygu dul waliiline waliiline, haygu dul waliiline waliiline, iwaydaro anigo, waydaro anigo, iwaydaro anigo, wayaha ku foofo waqtigu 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 yuusan ka lumin. Haygu dul waliiline waliiline, haygu dul waliiline waliiline, iwaydaro anigo, waydaro anigo, iwaydaro anigo, wayaha ku foofo waqtigu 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 ayuusan ka lumin. Waxaa jira xilliga qaar walbahaarka caashaqu wabiga samaysto, wabiga samayso wafi uu ahaan jiray. Waxaa jira xilliga qaar walbahaarka caashaqu wabiga samaysto, wabiga samayso wafi uu ahaan jiray. Jecelkeeni wayraxay adiga wareemo, wabeeye siiye, hayga filanin filanin, hayga filanin, hayga filanin weersami. Jecelkeeni wayraxay adiga wareemo, wabeeye siiye, hayga filanin filanin, hayga filanin, hayga filanin weersami. Haygu dul waliiline waliiline, haygu dul waliiline waliiline, iwaydaro anigo, waydaro anigo, iwaydaro anigo, wayaha ku foofo waqtigu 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 yuusan ka lumin. Haygu dul waliiline waliiline, haygu dul waliiline waliiline, iwaydaro anigo, waydaro anigo, iwaydaro anigo, wayaha ku foofo waqtigu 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 ayuusan ka lumin.
Waa tahay daawadayaal, mar kale sanad wanaagsan. Intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi Haygu Dulwaliilin iyo codka macaan ee Ubax Fahmo. Weli barnaamijkeena ayaynu bartanka kaga jirnaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa waa Cabdicasiis Hallaasi oo ka mid ah kooxda caawa barnaamijkani iigu martida ah. Waan ku soo dhaweynayaa. Sanad wacan oo wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Sanadkan cusub ee 2017-ka maxaad noogu tala gashaa annaga iyo daawadayaasha?
Wallaahi horta heesii horaan qaadi jiray heestan way ka duwantay.
Haye, maxay kaga duwantay?
Heestan aan caawa soo walwaalay ee aan soo xamaalay ee aan soo dulundulceeyey waxa weeyaan horta waa hees culus.
Waa garta.
Berigii hore waxaan meelahaas ka muuqi jiray iyadoo laleeyahay heestan waa qiso dhaba. Caawa anigaa qiso dhaba sida.
Waa gartay.
Markaa qisaduna waxay ku dhacday abwaanka. Abwaanka heesta sameeyey. Ereyada markaa waxa iskale nin daayaro oo Shabaan iska la yidhaahdo.
Waa gartay.
Markaa waa ninkaa qisada ku dul dhacday.
Waa gartay. Dee inta badan fanaaniintu waxay dhahaan qisadu waxay ku dhacday abwaanka eh. Waxaan ka jeclaan lahaa oo aan caawa filay inaad tidhahdo anay igu dhacday, bal yeelkadeeda wata.
Kolley aniga way igu dul dhacday.
Way ku sigtay malaha.
Way iga yara walaacday markaa. Markaa ninkaasay ku dhacday.
Waa gartaa.
Muusigana waxaa le Yuusuf Sheekh Muumin.
Halkan aad uga salaamayno. Laxankana dee kolley miskiinkan yar ee iska kaa taagan baa ka dhanaansan. Dee waa sidaa, kooxdana aad baan u salaamayaa, adna sana wanaagsan baan ku leeyahay.
Wacanoo wanaagsan. Marka heestu maxay odhanaysaa? Bal heestaasi qisada dhabta ah laga sameeyey, daawadayaasha codkaaga in yar.
Waa duni la yaablo docmarkaad ka awdana daaqadii banaante.
Waa hagaag daawadayaal, aan idiin kala baxo fanaankeenna qaaliga Cabdicasiis Hallaasi iyo heestaasi qisada dhabta ah.
Waa duni la yaablo dumarkaad ka awdana daaqadii bannaante. Markii aan ku doonin ku doone usoo dabacidhaadana maxaad iga durugtaa? Waa duni la yaablo dumarkaad ka awdana daaqadii bannaante. Markii aan ku doonin ku doone usoo dabacidhaadana maxaad iga durugtaa? Darale kalgacalkani dareenkani aan ku qabo maxaad igu diidaa, maxaad igu diidaa? Darale kalgacalkani dareenkani aan ku qabo maxaad igu diidaa, maxaad igu diidaa? Dibindaabyo waa dhibe maxaad igu daran tahay, dacar dacar igu quushtaa aanu dumarba ku jecel. Dibindaabyo waa dhibe maxaad igu daran tahay, dacar dacar igu quushtaa aanu dumarba ku jecel.
Darajo gaadho dadka ugu sarraysana aniga daneeye. Markii aan darmaayay darmaayay idabiibidhaadana maxaad iigu digataaye? Inaad darajo gaadho dadka ugu sarraysana aniga daneeye. Markii aan darmaayay darmaayay idabiibidhaadana maxaad iigu digataa? Danta wada jirkeeniyo aanu daacad ku jecel maxaad ii dulaysaa, maxaad ii dulaysaa? Danta wada jirkeeniyo aanu daacad ku jecel maxaad ii dulaysaa, maxaad ii dulaysaa? Dibindaabyo waa dhibe, maxaad iigu daran tahay? Dacar dacar iigu qooshtaa aanu dumarba ku jecel. Dibindaabyo waa dhibe, maxaad iigu daran tahay? Dacar dacar iigu qooshtaa aanu dumarba ku jecel.
Waa tahay, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan iyo codka macaan ee Cabdicasiis Hallaasi. Dee jacaylkii aan yaro nabnabaya ayaamahanba igu soo kaakiciyeyba caawe, bal isagaan daalac u raaci doonaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa iminkana fanaanad qaaliya aada u jecelahay, waa Samsam Sharaf. Samsam, waan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay, waan kugu soo socdaa waxoogaa, waan soo gurguuranayaa horta.
Waaga.
Waad mahadsan tahay, sanad wanaagsan baan ku leeyahay marka hore.
Wacan oo wanaagsan.
Adiga iyo mas-uuliyiinta Universal TV iyo mujtamacana daawanaysa. Waxaan gaar u salaamaya kooxdeeda ballaaran ee Nice Stars, ay u horeysa maamada Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, iyo tiimkayagan aadka u quruxda badan ee soo habeeyey, oon leeyahay sanad curto wanaagsan Ilaahay nooga yeelo sanadkan. Waalidkii baana ka tegin oon salaamaya, taageerayaasha Nice Stars baan salaamaya, fanaaniinta guud ahaan meel kastay joogaan, maadaama isku bahnahay waxaan idhaahdo sanad wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan. Intaad salaantay dhammaantoodba waan salaamaynaa. Kooxdana dabcan anigu si gaara ayaan ugu mahad celinayaa oo wada shaqayn dhow ayaan wada leenahay. Samsamey, waqtigii aad yarayd munaasabadaha ciidaha amba munaasabadaha sanadka cusub wax lagu siiya maxaad u jeclay?
Caawa waan isna ma gurataayo, bibidan baan ugu jeclaa.
Waayo, saan ku guddoonsiinayaa.
Dee tu weyn baan jeclaa oo yartay, laakiin waan iska qaadanayaa. Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Waagaagda waxaas lahaa, bal mar haddii ay waaga yarad waxay ku farxi jirtay, mar hadday biibiilo un tidhi, biibiilihii si caawa si fiican idinku heestee.
Waayahay. Heestaan wada waxaa la yidhaahdaa, waxaa sameeyey horta abwaan da-yar oo ku sugan magaalada Boorama, Maxamed Saalax Maare baa la yidhaahdaa. Laxanka waxaa saaray Karone.
Riyada heestana halkaas ka dheehan doontaan.
Markaa talo maxay ku saabsan tahay?
Waa la sharciyeynaya jacaylka, isagoo bilaa sharciyaad ogeeyeen waa la diiwaangelinaya. Marka waa heshiis la shaqadaysanayo, nootaayo ma qorna.
Marka Maxarun baa loo furaa?
Mee nootaayadaasa la geynaya. Waa inaan laga tallaabo.
Heesta magaceedaaba nootaaya la dhahaa?
Nootaaya la yidhahdaa.
Alla ilaah, meelaan ka diiwaan geliyaan la'aabe.
Waa nootaayo ba tegsaa kuu sheegay.
Waa warku waa dhan yahay. Heestaas maan u daaraya maalinta u horeysa.
Waa siday tahay.
Waagaaga heestaasi daawadayaal naga guddoobaba.
Naflaha labaadee isjecel naruuriya sama kullada, hadday nidar wada dhigtaan nolosha ma wanaajiso, waxay la kulmaan nashuush kanaxa inay guul helaan. Naflaha labaadee isjecel naruuriya sama kullada, hadday nidar wada dhigtaan nolosha ma wanaajiso, waxay la kulmaan nashuush kanaxa inay guul helaan. Xiskaygunimo janto nidaam isu guursaniyo nimcaad tahay aan hele. Xiskaygunimo janto nidaam isu guursaniyo nimcaad tahay aan hele. Si uu nacabkana jabo heshiis nashqadaysan iyo nootayaba ma qorno, niyadu haynoo degtee, niyadu haynoo degtee. Si uu nacabkana jabo heshiis nashqadaysan iyo nootayaba ma qorno, niyadu haynoo degtee, niyadu haynoo degtee. Nasiib labadii ishela nasteexiyo sharafooda, hadday naafada jacayl qalbiga wada noojiyaan, waxay ku naagaan karaan hadday ku dhaqmaan naxwaha. Nasiib labadii ishela nasteexiyo sharafooda, hadday naafada jacayl qalbiga wada nuujiyaan, waxay ku nagaan karaan hadday ku dhaqmaan naxwaha. Nastiga riixdani heshiyo midaan ku nasta tahe, qalbiga wehelkiisa noqo. Nastiga riixdani heshiyo midaan ku nasta tahe, qalbiga wehelkiisa noqo.
Haynoo degtee, niyaddu haynoo degtee. Si uu nacabkeenu jabo, heshiis nashqadaysan iyo nootayaba ma qorno. Niyaddu haynoo degtee, niyaddu haynoo degtee.
Waa hagaag, bal imikana aan soo dhaweeyo Ibraahim Tallaabo. Bal soo tallaabo dheeree, mar haddii tallaabo lagu bixiyey dee.
Waan dhowahay.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad la mid ah.
Soo dhawow baan kuleeyahay mar kale. Maxaa tallaabo lagugu bixiyey? Miyaad tallaabo dheeraysaa?
May, dhalinyarnimada markaan kubadda ciyaar jiray.
Imika waa dhalinyaraatee.
Ayaan baalsabana ka ciyaar jiray, waan dheeran jiray, aad baan u dheeran jiray.
Waa gartay.
Markaa saasaa laigu bixiyey tallaabo.
Waa hagaag, imika haddii xabad hees inaga baxsato inoo soo qabanaysa deg deg. Waa hagaag, maxaad inoogu tala gashay sanadkan?
Waxaan sanadka ugu talagalay hees la yidhaa Jeedaalo. Ereyada waxaa le Ammaan Cabdi Cilmi, laxanka waxaa le Nagi Badna Kaabe, muusigana waxaa le ustaadka kooxda Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Markaa heesta laxankeeda sidee u dhacaysaa?
Laxankeedu wuxuu dhacayaa: Jeedaaladaadiyo qosol bay jareeyo, jahaga wacan baa jacayl jacayligu abuure.
Waa hagaag, heestaasi adiyo daawadayaasha ayaa idii kala bixi doonaa. Sanad wacan.
Jeedaaladaadiyo qosol bay jareeyo, jahaga wacan baa jacayl jacayligu abuure. Jeedaaladaadiyo qosol bay jareeyo, jahaga wacan baa jacayl jacayligu abuure. Sidan kaaga jeesta ama kaaga jooga, sow jeexaygiye inta kuma jeelani. Sidan kaaga jooga ama kaaga jeesta, sow jeexaygiye inta kuma jeelani. Haddii aanad juuqdiyo ii celin jawaab, xusuustaan la jaariyo ma jiran baxiisuhu, ma jiran baxiisuhu. Haddii aanad juuqdiyo ii celin jawaab, xusuustaan la jaariyo ma jiran baxiisuhu, ma jiran baxiisuhu.
Sow jiirkaygiyey inta kuma jeelani. Sidan kula jaaraa ama kuba jiita, sow jiirkaygiyey inta kuma jeelani. Haddii aanad juuqdiyo ii celin jawaab, xusuustaan la jaariyo ma jireen baxiisuhu, ma jireen baxiisuhu. Haddii aanad juuqdiyo ii celin jawaab, xusuustaan la jaariyo ma jireen baxiisuhu, ma jireen baxiisuhu.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaynu bartanka kaga jirnaa waa barnaamijkeenii sanadka cusub ee aynu kusoo dhaweynaynay sanadka cusub ee 2017-ka, isla markaasina aynu ku sabootiyeynay sanadkii tegey ee 2016-ka. Fanaaniinta habeennimadan caawa ah fari kama qodna, heeso tiro badanna oo aada macmacaana waan idiin hayaa. Bal iminkana aan soo dhaweeyey fanaanadeena qaaliga ah, Raxmo Rasmi. Waad soo dheereysay Samsam iyo weliba tallaabadaada ka soo dheereeyey.
Sanad wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Xamdi, adigoo ku salaamaya.
Aan kaa guddoomay.
Waan salaamaya dhammaan taageerayaasheeda, asxaabteyda, intii magacayga muuqayga taqaan.
Aniguna adaan aad kuu salaamayaa. Bal habeennimadan caawa ah barnaamijkan sanadka cusub maxaad inoogu tala gashay?
Horta caawa way ka duwan tahay sidii hore, waa la calaacalaya.
Haye.
Heesta magaceeda waxaa la dhahdaa Salow. Ereyada waxaa sameeyay abwaanaad igu qaaliya Axmed Xaraf. Laxanka waxaa saaray Dalab Siciideer.
Waa gartay.
Muusigan waxaa tumaya aabahay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Waa gartay. Markaa heestaasi mar haddii la calaacalayo, talow ma in yar maada lagu galay?
May, horta sida lee sheegay waa qiso dhaba, laakiin aniga ma khusayso. Gabadh bay ku dhacday, xoogaa 4 sano iyo dheeraad bay jeclay.
Haye.
Marka keligeed ba jacaylka siday.
Waa gartay.
Waa sida.
Waa hagaag, bal adiga daawadayaasha iyo heestaasi Salow aan u kala baxo.
Salow siliica iyo sawiga, sardhiga xiisaha sadriga. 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 Mudan xamilo samree miyaan saar kuba tegayn? Mudan xamilo samreeway miyaan saar kuba tegayn? Mudan xamilo samreeha miyaan saar kuba tegayn?
Sadkiyo rajada suga maxaaliga soo gudha. Siibtay 100 jeer tigto socdo dhaawaca sito in badan silbadoo jabe sadkiyo rajada suga maxaaliga soo gudha. Jacaylka sugaysaba sidkee keligay sida hadmuu sidan dhaamaya amaba iga suulaya, hadmuu sidan dhaamaya amaba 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 iga suulaya. Jacaylka sugaysaba sidkee keligay sida hadmuu sidan dhaamaya amaba iga suulaya, hadmuu sidan dhaamaya amaba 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 iga suulaya. Salal saariyo hilowga surmiga oonka qalbiga, salal saariyo hilowga surmiga oonka qalbiga. Salal saariyo hilowga surmiga oonka qalbiga, salal saariyo hilowga surmiga oonka qalbiga. Dhaxaan sidayoon qorsheeha miyaan jawiguba saxmay, dhaxaan sidayoon qorsheeway miyaan jawiguba saxmayn. Dhaxaan sidayoon qorsheeha miyaan jawiguba saxmay, dhaxaan sidayoon qorsheeway miyaan jawiguba saxmayn. Soomaya faaciga naco lurmo aawada sirmo in badan saabmo libdhe sifaha hamiga raba midhada cad saaranba. Soomaya faaciga naco lurmo aawada sirmo in badan saabmo libdhe sifaha hamiga raba midhada cad saaranba. Jacaylka sugaysaba sidkeen keligay sida hadmuu sidan dhaamaya amaba iga suulaya, hadmuu sidan dhaamaya amaba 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 iga suulaya. Jacaylka sugaysaba sidkeen keligay sida hadmuu sidan dhaamaya amaba iga suulaya, hadmuu sidan dhaamaya amaba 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 iga suulaya.
Waa Hagaagi daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi aynu ugu leeqeynaysay fanaanadeena Raxma Rasmi, bal haddana aan soo dhaweeyo Naasir Carab. Naasir, soo dhawow. Sanad wacan oo wanaagsan. Maxaad noogu tala gasha?
Waxaan ugu talagalay sanadka cusub hees la yidhaahdo Dowgay Banee.
Waa gartay, Dowga i Banee. Marka maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa macnaha qof waddo banaysanayo kale.
Mid baa sidii malagiiska hortaagtay miya?
Adigu dabcan haa.
Waa gartay. Yaa sameeyey heestaasi?
Waxaa sameeyey Maxamed Cumar Mawlid.
Muusigana?
Muusiga waxaa tumay macalinka kooxda. Laxankan waxaa sameeyey Lafoole.
Lafoole.
Aad halkan u salaamaysan.
Markaa ma duuduub bayn daawadayaasha kula wadaagnaa mise xoogaa baad noogu sii luqeynaysaa?
Saan yeesha habsan kursa ugu maalmay. Heesta muusiga ugu maalmay.
Waa gartay. Waa hagaag, bal haddaba aan u baaqo farsamo yaqaanada iyo adiga.
Adiga kalgacal wanaagiidaa ku xidhay dhinteenniina baylasho dumiyey reerkan dhisaay. Adiga kalgacal wanaagiidaa ku xidhay danteeniina baylasho dumiyey reerkan dhisaay. Adaa duul kale u tegey u tumay sacabiyo durbaan duljooga midkuu qalmayno tusiyo la wadaagi gogol. Adaa duul kale u tegey u tumay sacabiyo durbaan duljooga midkuu qalmayno tusiyo la wadaagi gogol. Markuu daawahaa ku dhigay kabaalada kula dulbaxay wanaagga diidanay adaa dambarkii dhammee walaaldawga ii bannee. Markuu daawahaa ku dhigay kabaalada kula dulbaxay wanaagga diidanay adaa dambarkii dhammee walaaldawga ii bannee. Anoo dumarka calmaday dhulkaa dokalow wareegtay sawdigii digashada abuure Firay wacadkii dhexdeena. Anoo dumarka calmaday, dhulka dokalow wareegtay, sudigii digashada abuure, dafiray wacadkii dhexdeena. Hadday dugu noqotay barashadii, diirkii bari ku naxaayo, naftuu kuma daydaydo, dareen hadda kuma qabo. Hadday dugu noqotay barashadii, diirkii bari ku naxaayo, naftuu kuma daydaydo, dareen hadda kuma qabo. Markuu daawahaa ku dhigay, kabaalada kula dulbaxay, wanaagga diidanay, adaa dambarkii dhammee, walaaldowga ii bannee. Markuu daawahaa ku dhigay, kabaalada kula dulbaxay, wanaagga diidanay, adaa dambarkii dhammee, walaaldowga ii bannee.
Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi iyo Naasir, bal Khadra Dheemanna waxay ka tidhaahdo mar haddii hablihii la foorjeeyey, xagga wiilashana bal Khadrayn ku dayn doonaaye. Khadra, soo dhawow.
Bismillah, waan dhowahay Xamda.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa kooxda Nice Stars. Dhammaan waan salaamayaa. Khasakha iyo si gaar ah waxaan u salaamayaa Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, maamadeeda gaarka, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaan iyo isaga aad baan u salaamayaa. Dhammaanba marti sharafta waan salaamayaa. Dee sanad wacan oo wanaagsan bay.
Wacan oo wanaagsan. Maxaad inoo soo diyaarisay sanadkan?
Sanadkan waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo Cambaar. Dabcan waxaa laga sameeyey dee kole qisooyinkii bay nagu bateen.
Waa gartay.
Waa qiso dhaba. Waxaa sameeyey ustaadka weyn, ereyadii laxanka baa sagaale Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Waa gartay.
Muusigana waxaa tumay macalinkayga.
Waa gartay.
Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo oon mar labaad salaamaya.
Waan cambaaraynaya baan maqli jiray, cambaarayntii caawa baan haynaa malaha.
Waa sidaa.
Marka ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Adiga cambaarkiyo cirkida ay ka qadayo carcaraf adduunyo, adiga adiga cadaa ciilsad moodi.
Waa tahay daawadayaal, idinkii Khadra Dheeman aan idin kala baxo.
Waa hagaag, Khadra Dheemana intaas haddaynu kaga nimaadno, dhankii hablaha ayaan kusii socon doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa iminkana Roodo Yuusuf. Roodo, soo dhawow, sanad wacan oo wanaagsan.
Wacaana wanaagsan walaal qaalay. Halkan waxaa ka salaamayaa maamadayda Ubax Daahir Ubax Fahmo iyo kooxdayda Nice Starba. Halkan aad baan uga salaamayaa, adigana ku salaamayaa.
Waa kaa guddoomay. Sanadkan cusub maxaad inoogu tala gashay?
Waa hees jacayla ayaan sanadkan insha Allah.
Marka maxay odhanaysaa talo?
Jacaylka xogtiisa raade, sidaan ku ahay xaqiiji, xilbayna saaran weyne, xurmahee xiisaa dhexdeena.
Waa hagaag, talo yaa sameeyey ereyada, laxanka iyo muusiga?
Ereyada iyo laxankaba waxaa le abwaan igu qaaliya, aana fanaana oo la idhaha Kuluc, oo halkan ka maqan imakaan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan aan leeyahay. Miisigana waxaa tumeeya Yuusuf Sheekh Muumis Maxaayo.
Adiga daawadayaasha iyo heestaasi ayaan idin kala baxi doonaa.
Yes. Jacaylka xogtiisa raadi, sidan ku ahay xaqiiji, xilbayna saaran weyne, xurmee xiisaa dhexdeena. Jacaylka xogtiisa raadi, sidan ku ahay xaqiiji, xilbayna saaran weyne, xurmee xiisaa dhexdeena. Inta uga xaraamay xumadu xagaalka daacay, anaa xaqiray jacaylka xoggiisa hanuisa. Inta uga xaraamay xumadu xagaalka daacay, anaa xaqiray jacaylka xoggiisa hanuisaaray. Xajadaanigu arkaya xidhiidhkii ina dhex yaalay, xiskaaga inaad ka saartay, ka saartay, xumaana ka fila xaggayga. Xajadaanigu arkaya xidhiidhkii ina dhex yaalay, xiskaaga inaad ka saartay, ka saartay, xumaana ka fila xaggayga. Jacaylka xalkiisa raadi, xumaana u diid xaggaaga, si aan xaajada u gaadhno, xajiinta, xajiinta ka dhowr waxyeesha. Jacaylka xalkiisa raadi, xumaana u diid xaggaaga, si aan xaajada u gaadhno, xajiinta, xajiinta ka dhowr waxyeesha. Inta uga xishooday, xishoodo xayaa hagoogtay, xaggaaga markaan jaleeco, xumada, xumada caashaqaan dareema. Inta uga xishooday, xishoodo xayaa hagoogtay, xaggaaga markaan jaleeco, xumada, xumada caashaqaan dareema. Xajadaanigu arkaya xidhiidhkii ina dhex yaalay, xiskaaga inaad ka saartay, ka saartay, xumaana ka fila xaggayga. Xajadaanigu arkaya.
Xumaana ka filan xaggayga.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii aan ugu dabaaldegaynay sanadka cusub ee 2017-ka, islamarkaasina aan ku sabootiyeynay sanadkii tegey ee 2016-ka. Heestii ugu dambeysay iyo maamo Ubax Fahmo, bal aan soo dhaweeyo. Mar kale soo dhawow, Ubax Fahmo.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Waxay la tahay inaan marka waqtigan xaadirkaa aan salaantaydii gudbisan doono, insha Allah.
Salaantaas bal su-aal baan ka horeysiisan lahaa.
Waay.
Fanaanad baa tahay qaaliya, koox Nice Stars la dhahana gudoomiye ayaad u tahay. Intaas markaan kaga soo gudubno, dadweynaha yar iyo weynba, mid kuleeg iyo mid kaa yarba, maamo ayaad ku dhahdaa. Bal ujeedada ka dambeysaan doonaya in caawa ogaado.
Maasha Allah, horta aad baad umahadsantahay. Qudhadaadan baan in yar ku sigtay inaan maamo ku idhaa.
Haye.
Horta maamo waxa weeyaan ereyga ugu sharafta badan leh ee qof lagu yidhaahdo. Qofkuna hadduu hooyo hooyo noqdo, yar iyo weynba, hadduu yar yahayna marunba hooyo noqonaya, hadduu weyn yahayna dee waaba hooyaba. Waa ereyga aan ugu jecelahay. Marka ay dadku garamareen ubaxay igu yidhaahdaan, waa naxaa wallaahi. Waxaa yidhaa ilmaha yare ubaxay kule waa maxay dabdaradiisa? Haddii lagu yidhaa hooyo